Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Etoobiya ciidamo urursanaysa, gawaari gaashaaman iyo hub iyo adduun iyo diyaaradaheeda iyo yacni diyaar garanaysa ayaa in badan la warinayaa, weliba saacadihii u dambeeyey. Dhinaca kale waxaad arkaysaa Masar oo ayadana un booloxuufteentaasi iyo wixii lamidka samaysay, laba diyaaradoodna kasoo dejisay waxay wadeenba. Ayib, iyo dhinaca kale waxaad arkaysaa Soomaalidii oo arrinta macnaha haddaan si u dhigo isku khilaafsan, say isugu khilaafsan yihiin. Isma dhehayn aniga arrinta Etoobiya iyo aggressionkeeda ee duulaankeeda iyo kibirkeeda Soomaali un kasoo horjeesan doontaa jirta. Nacam, way jiri karaan, laakiin yani maamulo oo haddee sidaa u habaysan ayaa kasoo horjeesanaya oo arrintaa shacab macnaha u nadaaminaya. Isma dhehayn, macnaha isma dhehayn dad ayaa jira hee intay boorar soo qaataan ama loo soo dhiibo ay ku qoran tahay Etoobiya waan jecelnahay, Etoobiya walaalaheenna, Etoobiya aan soo dhawaynaynaa, Etoobiya macnaha ayaa ina xigta, ee Masar ma rabno, Masar naga baxdo. Ogow, kumana lihi dabcan waa sax ama waa khalad, kuma lihi, ha u arkintaa. Keliya waxaan istusaynaa hal mar jabka la sheego wuxuu uu yahay. Maxaa yeelay waxaa loo jabi karaa in ciidan kugu soo duulo, ciidankaada uu ka adkaado, waa jab, waa normaal, waa la yaqaanaa. Laakiin ma ogtahay jab ka weyn oo ka daran inuu jiro? Kaa waa jabka la dhaho maskaxiyan dadka inuu jabaa, yacni inuu qofka iska dhaadhiciyo, dareemo wax ma samaysan kartid, wax ma qabsan kartid dadka la'aantooda kada. Yani hadda waa arrinta Khaliijka haysata. Khaliijka laba daran mid dooraa haysata. Dabcan ka shacab ahaan uma inan jabin, laakiin ka dowlad ahaan, ka hoggaan ahaanay u jabeen. Dhinacanna Iiraana waxa ay u arkaan loona tusay inay cadowgooda tahay, in hadday in yar fursad ay hesho ay cunayso ayaa loo tusay. Dhinacan kalena cidda tusaysa ayaa cunaysa, u sheegaysa wax aad tahay malahan, yacni waxaad la mid tahay agteyda hee guri aniga aan leeyahay oo aan ka adeegto, ciddaan doono ka xirto, ciddaan doono ka disho, lacagtaan doono ka soo baxsado. Yacni bangigaa dhinacna ii tahay, dhinacna waxaad ii tahay ceel shidaal ka soo baxa. Adiga yacni maba tihidba haba yaraatee wax qiimo leh. Marka dowladihii Khaliijka dhinacan ma aadi karaan, dhinacan ma aadi karaan. Maxaa yeele maskaxiyana loo jabiyey, yani waxaa laga dhaadhiciyey waxba ma qabsan kartaa. Tii ayaa hadda waxaan arkayaa, dareemaya anoo ka xun wallaahi, ummadda Soomaaliyeed ma dhahaayo, laakiin maamulada iyo madaxda Soomaaliyeed in maskaxiyan loo jabiyey. Maskaxiyan kuwa Khaliijka ayaa roon marka la fiiriyo, at least. Yani kuwan waxna ma haystaan, tuugsi iyo xoog dad iyo jaab dad ay ku nool yihiin. Hadaf hadda ii muuqda aan arkayana dabcan intaan aragno aan ka hadalno na ma lahan. Keliya maalinba diyaarad halkaasaa loo saaran yahay, yacni jeeb qofaa lagu tashanaya. Bal hadalkii shalay ee wasiirka difaaca ee Soomaaliya bal markaad fiiriso oo Etoobiya ugu jawaabayay, maxaa kuu baxaya? Yani qof hadda ciidamo haysto oo hadda wax iska celin karo oo kale u hadlaya. War waaqica marka qaarkiisa qofka waa inuu yani qaataa siduu yahan u qaataa. Maamuladaadii gudaha ku yaalay hadday awood u leeyihiin intay shacab soo saaraan, warqado usoo dhiibaan, hadda waa sidaa ogow, ay warqado usoo dhiibaan ay ku qoran tahay Etoobiya waan soo dhaweynaynaa, Masar ma rabno kada, halkeed ka talinaysaa? Cidaad ku tashanaysa waa ayo? Maamuladii Soomaaliya ayaa dowladda Etoobiya la jira. Sababtay ula jiraan dowladdaasi Etoobiya oo weliba hadda sidaa dhulka Soomaaliya iyo badda Soomaaliya rabta inay qaadatana waa hal shay. Mid labaad haddaad ii haysa igu dar fadlan. Hal shay ayaan anigu arkaa, waxay tahay ay ula jiraan ciidamadooda waardiyeeya. Yacni waddankii waxaa ka jira ciidan la'aan, dowladdii Soomaaliyeedna ciidamo ma haysato, ayagoo 5 sano iyo 10 sano iyo 20 sano ku dhowaad qaarkooda ay hadda meesha ay haystaan, sida Axmed Madow oo kale tusaale ahaan, ciidamo oo ku tashta ma lahan. Dhinacyo Etoobiya u haysa, dhinacyo Kenyana u haya. Asaga aaway? Saddex ciidamo, afar ciidamo uu leeyahay, asagay si shakhsiyan u waardiyeeyaan. Wabillahi towfiiq. 10 sano intaas iyo dhowr iyo toban sano ayaa macnaha meeshaasi madaxweyne laga yahay. Horumar iyo hor u socod iyo ciidan dhisid iyo budgetka uguma jirto. Waa kaasa hadde, yacni ummad jabsanuuna haystaa, asagana waa jabsan yahay, ummad jabsanna uu haystaa. Dhinaca kale Lafta Gareen u imow, daraaduu yimid, ciidamo Etoobiya taqriiban macnaha eriyada uu asaga ka taliyo dhan ba haysta, iyo in yar in yar oo yani ATMIS ah iyo wixii lamidka ah, iyo inta yare asaga waardiyeysa. Macnaha dhinacan kale u imow, Hiiraan ama Hirshabelle u imow, Cali Guudlaawe iyo raggiisa halkay ka taliyaan? Ciidamo Etoobiyaan iyo Jabuutiyan ayaa inta badan jooga. Haye, ayagana ayaa waxay haystaan xoogaa yar macnaha ay isku waardiyeeyaan. Marka aad dhinaca fiiriso oo dhinaca aad fiiriso, dhinacan kale Galmudug aad fiiriso, waxaad arkaysaa madax wada haba yaraatee qorsho in yar in yar aanan wadan, keliya meesha mishaar ku qaata. Sidaan u arka xaaladda inay ahaato.
Haddii 5 sano hadda soo socota la doortana, aanan haba yaraatee wax hadaf aan lahayn, macnaha keliya bas inay mishaar qaataan ma ahane. Yani madaxnimada waxay u yaqaanaan inay mishaar qaataan. Okay, marka xaaladdaa markaad arkayso, ummaddaa ma jabtay mise ma jabin? Ummaddaasi Ilaah baan kugu dhaarshay, say kula tahay? Macnaha rajada intee la eg ayay madaxdan leeyihiin inay isbeddel sameeyaan? Mase kuu muuqataa? Yacni waxaad arkaysaa awood walba iyo wax walba fursad ah maanta gacantooda Ilaahay subxana wa tacaala geliyey, laakiin uma jeedaan, maba arkaanba. Ogowna, basiirada aragga, yani indhaha inaad wax ku aragto, waxaa ka sii wanaagsan oo ka fiican oo 100% la isku raacsan yahay midda qalbiga ah. Marka uu Alla leeyahay subxaanahu wa tacala: "Inaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur." In lagu garadsiiyo, aad garato inaad wax qabsan karto, isbedeli karto, ayaa asalka ah, wax walbana ka wanaagsan. Bal waxaad dhacaysa marka qaarkiisa qofkaad aragto inuu kusoo fiirinayo, indhuhu sida kugu soo macnaha gubaya, waxaad isleedahay: "Qofkan maxaad ka hadlaysay? War adiga kuma fiirinayo, ka waran qofkaasi?" Indhihiis inuu ku fiirinayo ma ahane, indhaha adduun kale maskaxdii macnaha ku maqan tahay. Marka gudaha ayaa hee qofka uu macnaha isbeddel ka samayn karaya. Gudaha hadduu dhinsan yahay, ku dhammaatay. Bal Masar ciidamadeeda ma laga yaabaa inay dagaal galaan ama kada iyo wax la midka? Ma laga yaabaa? Hadalkaa iga qor, macquul maahan, ma dhici karto. Taariikhda marka aan fiirino, hadda ogow, taariikhdaada hore waxay macnaha turjumaan u tahay maanta midaada aad maanta hayso ayay turjumaan u tahay. Masar lama haayo taariikhdeeda dagaal inay gashay, ay ku guulaysatay, ay kada samaysay. Intaasoo sano ayay isu goodinayeen ayadii Etoobiya, hal maalin ma aynan awood u yeelan inay wax ku samayso. Hadda ogow, ciidamo waxay haysataa ciiddaa ka badan, walaalahooda la dhashay, ilma adeeraha ay yihiinna in yar wax uma samayn karto. Halkaa ka soo tag, taasi waa taariikhdii Masar. U imow taariikhda Soomaalida. Taariikhda Soomaaliyeed waxaa ku xardhan geesinimo, dagaal ad adeeg, yacni dad macnaha aad iyo aad iyo aad iyo aad hadday hee weerar tagaan ama difaac ay galaan cid ka adkaan karta inaan jirin. Hadda ogow, ma ahan waxaan iska dhahayo, waa waxaad og tahay, waa wax yani inta ummad ee jirta caalamka maanta iyo kuwii shalay jiray, kuwana kutub ka qoreen, kuwana maanta dabcan ay hee ka qorayaan, kuwa videoye ka sameeyeen, kuwa xataa filimaan ay ka sameeyeen. Yacni qofka Soomaaliga waa mutamarid, qof inta badan aanan ogolayn in loo tagay kada. Laakiin madaxda marka ay jabto, ummadda Soomaaliyeed waxay u ekaanaysaa inay jabsan yihiin. Ma jabsannahay sidaa guud ahaan, kor ahaan marka laga fiiriya? Haa, laakiin shaksi shaksi uma jabsanin. Ma nihin dad dabcan Etoobiya looga soo gurmado oo Masar macnaha kada. Laakiin Etoobiya Soomaaliya u talin kartaa, hal waday ugu talin kartaa, hal si u qabsan kartaa. Waa sidee? Haddii loo garba duubo, waana sida hadda socota. Marka shacabkii haddii booro loo soo dhiibay, la yidhi kaaliya, haddee waa kaasaaye, macnaha Etoobiyan jecelnaha dhaha, hadda waa sidaa, waan jabsannahay. Laakiin jabsanaan ma ahan xaqiiqi ah, waa mid yacnihi wahmi ah. Laakiin insha Allahu tacaala madaxdan iyo xaaladdan ma jiri doonto, ma jiri doonto. Siday ahaataba, waxaan dhihi karaa khatartii ugu weyneed Soomaaliya soo wajahda hadday jirtaa. Ma lagu kor dagaalami doonaa? Maya, laguma kor dagaalamayo, mana muuqato. Masarna arrintaasi yani diyaar uma ahan 100%. Etoobiya diyaar ma u tahay? Taqriiban Etoobiya diyaar waa u tahay. Ha, Etoobiya gudahay ka gubanaysaa, wax allo waxay shacabkeeda ku midayn kartaan way samaynaysaa. Maxay ku midayn kartaa shacabkeeda? Cadow Masaariyaa noo imaaday, Soomaali dhinaceedaan laga soo weerari rabaa, ha badaa laidin diidan yahay, ha inta ka dhacday kada. Way samayn kartaa Etoobiya 100%na. Yani hadda waxaa noo muuqda inay arrintaasi ay ku dhaqaaqi rabto. Laakiin Masar macquul ma tahay? Macquul hadda ma tahay? Waa sidaa inay un difaac gasho ama wax un ay samayso? Maya, marna ma ahan, macquulna ma ahan. Sidaasoo kale ha ilaawin, Etoobiya maalkii Imaaraadka la socda, ogow, oo weliba haddee dhagarta badna aan caadiga ahayn. Siday ahaata, sidaad u aragtaa guud ahaan xaaladda say u socoto? Khatar ma ku sugannahay? Ma filaysay shacab Soomaaliyeed iyo madax Soomaaliyeed inay boorar ay usoo dhiibaan dad Soomaaliyeed ay leeyihiin Etoobiyaan jecelnahay, Masar ma jecelin iyo wixii la midka ah? Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online, oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyada sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.